Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo waxa ay si weyn kula ciideen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo meel fagaaraa kula ciiday shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Waa kuwan qaar badan oo ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo iyo mas-uuliyiin oo isu hambalyeynaya maalinta farxadda ee Ciidul Adxaa, waxaana markaasi hadladoodii ka mid ahaa.
Caalamka Islaamka, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool Jubbaland, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka wada codsanayaa inay iscafiyaan. Waxaan ka wada codsanaynaa sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka wada shaqeeyaan sidii hal ummad loo wada noqon lahaa. Gaar ahaan reer Jubbaland waxaa nagu soo wajahan doorashooyin. Waxaan ka codsanayaa si khaas ah in aan oga shaqayno si nabadgelyo ah si ay ugu dhici lahayd doorashada.
Ummadda Islaamka meelay joogto dunida daafaheeda shanta qaaradood waxaan leeyahay iid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan leeyahay iid wanaagsan. Ummadda reer Jubbaland waxaan leeyahay iid wanaagsan. Waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa iiddan iiddeeda horumar iyo barwaaqo iyo nabad inay ku gaaraan. Ummadda Islaamka dhammaantood dembigooda iyo dembi waalidkooda Allah dhaafo. Ummadda Soomaaliyeedna culayska Allah ka qaado. Ilaahay baan baryaynaa culayska Allah ka qaado.
Ciid wanaagsan. Maanta waa maalin farxad ah, waxay inoo tahay maalin aad qiimo u leh. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qoysaskayga, walaalahay, hooyaday iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna reer Jubbaland oo dhan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed in muxuu ahaa Ilaahay qalbiyadooda iyo qulubtooda inuu Ilaahay isu wada keeno, Ilaahay dhibaatada iyo mashaakilka Ilaahay inuu ka saaro, Ilaahay waddankeena inuu barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu sameeyana ka rajaynaynaa.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo meel fagaaraha kula hadlay shacabka magaalada Kismaayo ayaa ugu baaqay shacabka reer Jubbaland in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidii markaasi ay ula shaqayn lahaayeen ciidamada ammaanka, maadaama la gudagalayo wakhti doorasho loogana baahan yahay shacabka iyo ciidamadu in ay wada shaqeeyaan.
Tasaamuxa iyo dadku inay iscafiyaan oo weliba xiliyadan oo kale la iscafiyo oo camalka iyo waxa la qabtoo dhan ay labanlaabtay waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa asal oon leeyahay aan ku baaqaya, war qof kastoo dan lahow, danta aan leenahay ka hormari wax kasta oo yaalla. Adiga rabitaankaaga xataa waxaad ka hormarisaa danta iyo rabitaanka bulshada iyo amniga aan haysanno iyo midnimada iyo inaan sii xoojinno waxa aan ku jirnay iyo meeshaan u soconno. Waxay la tahay innaga waxa inala jira aan ilaalinno sawirka guud, aan ilaalinno waxa guuda inaga dhexeeya, aan ilaalinno nabadgelyada aan haysanno, aan ilaalinno midnimadeenna, aan ilaalinno inaan innaga dhexdeena cudur una gelin, aan ka shaqayno dadku inay iscafiyaan.
Haddaba iyadoo si weyn looga ciiday magaalada Kismaayo, qaab ceenke looga ciiday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Waa kan waryahayaga Siraaji Sheekh Isaaq oo Baydhabo ka soo warramaya.